Saaxiibadii shalayna waa cadowga maanta, maalinba dhinac bay u jeedsataa. Ninka siyaasigiina maalinba dhinacu isagu raba ama xisbigu raba ayuu rabaa inay dadkiisuna raacaan. Taasi ayaa dadkana loo buunbuuniyaa, laga dhigaa in nasteex la yahay oo dadka loo yahay. Waxaan idin tusi doonaa maareeyihii madbacadda qaranka uu soo dhaweynay Xirsi oo uu shalay toole caayay. Waxaan idin dhegeysiin doonaa kiliibkii uu shalay toole ku caayayay Xirsi iyo maanta isagoo soo dhaweynayo la isbedel doon baanay. Haddaba arrintaasi miyaynu qaadanaa? Isbedel doonku waa maxay? Xisbigan Wadanina macaadha ururtaba ninka ordaamiyuu raacaya. Inanta la yidhaaha Bolaanta Bari ayaa waxay waa inan reer Hargeysa degan oo Dhulbahanta oo ninkaa la hadlaysa ayaa waxay ku qeexday erey aad u la yaab badan. Waxay tidhi, "Maalinta la isoo furo Wadani iga eega," bay tidhi. Halkaasaan tegaya. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiintii ugu waaweynaa xisbiga Wadan iyo Kulmiye oo afarley isugu jawaabayaan, iyagana idin tusi doonaya. Marka hore bal ila dhegeysa hadalkan.
Maantuu been inuu sameeyo shaaga ku gubaya gurigiisa, oranaya Maxamuud Haybe gudihiisa aniga shaaga laygu gubay, xaggee lagu gubay?
Si wanaagsan.
Ma maanta Xirsi masaajid Ilaahay, war dhegeyso, ma maanta Xirsi inuu masaajid Ilaahay tago hortiisii qibladii baabuur ku dhacay oranaya gurigeega lasoo weeraray?
Good. Ninkaas hadalkaa leh waa maareeyaha madbacadda qaranka. Muuse Biixi Cabdi baa habeennimadii Jimcaha xilka ka qaaday. Markii xilka laga qaaday kadib ismuu dhibine, isla maalinkii labaadba Wadani buu tagu dalaq yidhi. Mabuuba xaggaa iyo xaggaa eegin, Wadani buu galay. Arrintiibaa waxay ku noqotay la yaab. Taasi ayay erey ku miisaashay. Markaa inantaasi waxay tidhi, "Maalinta laysoo furo Wadaniga eeg." Macnaha iyadoo ka wada qofkii xukuumadda ka cadhoodaba Wadani buu gelaya. Faysal Cali Waraaba isna mar hore wuxuu yidhi cid alliya ciddii uu Muuse Bixi albaabka ka soo xidhay Wadani bay wada galeen. Waa run dhammaantood. Eeg, waxaad eegtaa ninka la yidhaha Cukuse, shalay tole Muuse Biixi buu ku celcelinayay. Muuse Biixi baa albaabka ka soo xidhay, dalaq buu yidhi Wadani. Sidoo kale waxaad eegtaa wasiiro fara badan, Cadaani baa ka mid ah. Waxaa ka mid a ninkii meeqaam sare ee maalintii dhaweyd xafladda loo sameynayay, ninka la yidhaahdo dhammaan dee haddaan isidhaa tiri waa ilaa iyo Xirsigaa maanta guddoomiyaha ka ah, dhammaantood waxa meeshaa jooga nin kastaba waa nin ay Muuse Biixi ama Kulmiye isa soo eedeen. Haddaba waa maxay isbedel? Isbedelku waxa weeye marka lagu leeyahay isbedel, bulsho meel laga rarayo oo uu siyaasi fikir xambaarsan aqoon lihi uu u rarayo meel fog uu soo sahmiyey. Tusaale ahaan horumar wadan gaadho sida madax badan ee adduunka ugu horumariyeen, taasay doorashadu keentaa. Tusaalayaal sida Nelson Mandela oo kale, Maxatiir Maxamed oo kale, Urdugan oo kale, niman fara badan oo adduunyada wadamadoodii horumariyey waa kuwa nimanka markaa hogaamiyeyaasha ah ee wadamada horumariyey. Kuwaasi waxaa ku yimaadaan doorashooyinka sidan oo kale ah. Laakiin doorashadeennu waa mid iska qabyaaladaysan oo sida ninkan oo kale maanta isagoo ahaa Kulmiye ay isqabanayaan oo Wadani noqonayo. Macnaheega halkaa waxaa kaaga muuqda mabda' male, meelo ma socdo. Xirsiga soo dhaweynayaana muu odhanin shalay sawdigii igu caayay waxaas, muu odhanin waar kala fikir baa tihiine. Wuxuu yidhi dadaad u baahnayn weey ma xilka qaadis. Marka nin walba Wadani uu baahan yahay. Muuse Biixi maanta hadday Kulmiye isqabtaan Wadani buu gelaya. Anuu huba sababta uu Wadani hadduu galo way soo dhaweynayaan. Hadday Xirsiga isqabtaan maanta bahalkii uu xisbi kala galo, markaa saddexdeenu maalinba gebigeynaba 100 siyaasi unbaa shaararkii noo kala badbedesho wareega. Ilmaadeereerada bulshada waxaan leeyahay ha ku danseegina nimanka sidana ee aada iskaga hubsadaa. Dagaal ayaa haddaba ka dhex qarxay afarleeya nimanka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Maxamuud Aadan Jaamac waa nin ka soo jeeda bariga Burco oo ah afhayeenka xisbiga Wadani. Ninkaasi aad buu iskaga caytamaa hadaladiisa. Marka isagoo eedaynaya madaxweynaha orodkii iyo waxyaabaha iyo kanka reer Wadani waad ogeydeen orodka madaxweynaha ku tilmaamayeen. Bisha waxay u bixiyeen bishii orodka, yacni Augustna waa lasoo ordo, ciidankaa soo orday, bishana waa la orordayaa Laascaanood iyo xaggan iyana waad nagu wadaan, haddana waa idin soo ordaysa. Dacaayaad noocaasay iyagoo isla madaxweynaha dacaayadeeya, laakiin bulshadii ay uga sii dareenoo ay madaxweynihiiba jeclaadeen. Haddaba ninkaasi afhayeenka wuxuu yidhi socod iyo gucle iyo buu yidhi mashxarad soof ma dhicin yaane, yacni mashxarad iyo socodkan iyo orodkan iyo guclahan soof ma soo dhicin, waxa ma keenayaan buu ka wadaa. Ninkan la yidhaa Xinifunbaa guri ku dumiyey gantaal ee ka yar iyo xabad yar bay saa usoo riday moogtaa xabadani. Marka ninka la yidhaa Xinifunbaa inaadan sidaa gantaal ugu sii daaya ninkiiyo waxayna shuqul lahayn buu ku dhuftay.
Muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi: siidhi tubid, sabeen habid, sal iyo sarab la fuulaa, midna sawta ma gooyaane, miyaan socodku taa dhaamin. Marka ereyadii buu fasirayaa, wuxuu leeyahay sabeen habid waa neef caagid biyo lagu siinayo, waa neefkii uu Ciro caagid yar naxariista iska dhigay, neef yaroo meel fadhiya uu caagid yar biyo ku siinaya, neefa konta saa uma cabaan moogti. Waxa kale uu leeyahay isagoo sii fasiraya, wuxuu leeyahay yacni sal iyo sarab waa buurtii iyo geedihii la fuulay buu leeyahay. Dee waxaa markaa taa miyaanu dhaamin in madaxweynaha orodkiisa dhaantay buu kuleeyahay. Kuwaasaabad samaysaana ma idinkaa sheegi kara orod. Midda haddaba aan rabo inaan idiin sheega waxa weeye, xisbiga Wadani iyo Kulmiye dhammaantiin waa xisbiyadeyn, xisbiyadeennuna taageero iyo cod bay nagu leeyihiin, nin xukumale iyo dagaal in la geliyo waxaas. Wadankuna Somaliland baa leh, xisbiyadana Somaliland baa leh. Qofka afku ka xumaado ee cay, afladaago iyo waxyaabaha ladma taabtaanka ah had iyo jeer dacaydeeya, haddii aad ka hadasho uun ciidankii qarankaa soo jabnay maalintan 25-ka bishu, waa qof kasta oo reer Somaliland gude iyo dibadba meeluu joogo waa wuxuu dareemay oo dhibaato taabatay. Ma aha wax Muuse Biixina gaar u ah, xisbiga Kulmiyana gaar u ah, laakiin waa Somaliland oo dhan. Dagaal buu wadanku galay, waa lagu soo jabiyey. Inaad ciidankii qaranka markaa waynu jabnay, kan kale waa la maxayeeyey, ciidanku waa sidan, waxaasun inaad akhrido. Dee waxaan aaminsanahay codkuunbay kaasi fogeynaya. Boqolaal jeer baan ku celiyey ereyga. Waxaan markaa leeyahay dadka reer Somaliland iyagaa garanaya ka ay dooranayaan, iyagaa garanaya meesha ay geynayaan. Maalinba marka la leeyahay isbedelna, dee anu ma garanay isbedelka inoo hayo. Inuu Xirsi oo shalay tolo wasiiraha, Duur oo shalay tolo wasiiraha, ninka la yidhaahdo dhammaan dee nimanka halkaa wada jooga oo shalay tolo wasiira soo wada ahaa iyo agaasimayaal iyo baarlamaan iyo nooca ilaa kaa shalay u dambeeyey, ma iyagaa markaa isbedel inoo samaynaya, mise isbedelku waa weji cusub iyo qorsho waxqabad oo aynu aragno, nidhaahno caafimaadka waxaasan ka qabanaya, waxbarashada waxaasan ka qabanaya, ciidanka waxaasan ka qabanaya? Ciidan baa soo jabay intaad leedahay, waa inaad tidhaahdaa ciidanka waan dhisayaa, hub noocaasaan u keenaya, darajo noocaasaan siinaya, sidaasaan samaynaya, halkaasay joogayaan, qaabkaa iyo qaabkaasaan ku tegaya. Laakiin inaad cadowga gacan siiso ood mar walba la jirto un cadowga Somaliland wuxuu yidhaahdo ood iyaga un sheergarayso, dee ma garanayo taanigu.